الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala. Horeysiya dambaysaba waa kelmadeennii iyo ereyadeennii koobkoobnaa ee ku saabsanaa bisha Ramadaan iyo madrasada qiimaha badan ee carbiska iyo tadriibka iyo tababarka lagu qaadanayo. Waxyaabaha muhimkaa ay tahay, baaraka Allahu fiikum, bishan inaynu uga faa'iidaysano inaynu ka xorowno balwadaha. Waa fursad qaaliya. Saynu hore usoo xusnay, albaabadii jannada ballaqan, kuwii cadaabkaa la xidhay, shayaadiintii baa la silsiladeeyey. Bimacnaa waa ka qaniimayso daacadii iyo khayrkii ka qaniimayso wey. Waxyaabaha ugu muhiimsan aynu uga faa'idaysano waxaa ka mid a nafteenna inaynu xoreyno. Maxaynu ka xoreynaynaa? Iyadaynu ka xoroobaynaa, hawadeenaynu ka xoroobaynaa, balwadahaynu ka xoroobaynaa, qiila waqaaladaynu ka xoroobaynaa, majaalista aan qiimaha badnayn baynu ka xoroobaynaa, saaxiibka xun qofku inuu ka xoroobaa ayaynu ka xoroobaynaa, daacaadkii iyo cibaadaadkii inagu adkaa, maadaama shayaadiintii cafaaridii la xidhxidhay, inaynu nafta ku carbino ayaynu markaa tadriib ku qaadanaynaa. Balwadda hoosta ka xariiq. Waxaa maanta dad badan ka kaxeeyey cibaadadii Ilaahay subxana wa tacaala inuu guto ama uu si wanaagsan u guto ama kuliyanba uga tegey waa balwad, waa qaad, waa sigaar, waa xashiishad, waa khamri, waxa weeyaan waa fab cigarette, waa mid kaloo iminka koombo iyo koob lagu soo shubay iyo caagadoo la kakabanayo oo lagu leeyahay qofku 12 saacadood buu hawada ka maqnaanaya. Subxaanaka ya cadiim. Aynu ka xorowna balwadda. Nin waxa weeyaan gaadhiga toga kasoo tallaabaya, hoonka soo tumaya, sugayaa ragga safka hore ku afuraya ee qiyaamu leylka u taagan ee salaadaha faralkaa tukanaya ee leyla wanahaara Rabbi subxaana wa tacaala baryaya ee cibaadada dhexda u xidhay eele haddii maanta Ilaahay taa i soo gaadhsiiyey, tu dambe inaan gaadhiyo in kale Allahu aclam, ka qaniimaysanaya, lama qaybsan karo waxba. Maxaa yeelay waxa weeyaan annaydaasu ku xidhan yahay, soo dhacaya ninkii maqlaa dhowrsan kari waa. Xooluhu waa ammaano, dhaqaaluhu waa ammaano, naftu waa ammaano, xooggu waa ammaano, waktigu waa ammaano, jirku waa ammaano, dhallinyarnimadu waa ammaano. Waxa weeyaan dhammaan ammaanaynu gacanta ku haynaa. Waynu ognahay maanta balwadaha waxyaabaha ugu badanee xanuunada ugu khatarsan laga qaado wey. Ilaahayna subxana wa tacala Qur-aanka kariimka waxa uu ku yidhi: "Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima." Naftiina ha dilina, Alla waa idin naxariisanaya. Sun baa ku jirta khatar ah oo dhakhaatiirtu in badan ay ka hadleen, oo beerka iyo wadnaha iyo dhiigga iyo xubin walba markaa waxay fadhiisinaysa. Dadka ugu badanee markaa waxa weeyaan inta badan dhakhaatiirta loo qaado, waa adiga arkay, in badan waxaa la leeyahay suntan xaggeed sun baa jirkaaga ku jirta, beerkaagay fadhidaa. Waa fursaddii aynu kaga xoroobi lahay. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Alle wuxu uhi subxana wa tacala: naftiina ha halaagin. Naftu waa ammaano, qofku wuxuu doono kuma samayn karo. Hantidu waa ammaano, naftuna waa ammaano, wuxuu doono qofku kuma samayn karo. Su-aalaha qiyaamadeena sugayay ka mid tahay inaynu markaa waxa weeyaan qofku in waxa weeyaan uu ka jawaabo hantidii halkeed ka heshay, halkeedse ku bixisay. Waktigii bay tahay, saacado fara badan buu qofku waxa weeyaan ku dul xidhan yahay halkaa bacdii loo hadoodilay ee lagu hoos qaylayay, iyo tii uu ku fadhiyey ee loo goglay, iyo tii jaadka markaa uu ku ritay. Nin saddex bacood ka dhexeeya diin iyo duunyo iyo dal iyo dadnimo midnaba dee waxa wey uu kaga tegaya. Marka walaalayaal, waxaan uga naseexaynaya walaalahay, waa laga xoroobaa. Bishani waa bisha ugu badan ee laga xoroobo. Ha isku adkaynin, ha odhanin qaad baa wax laga sheegay. Qaadku ka mid maaha waxa weeye ardaayada iyo reerahaynu ka koobannahay ka mid maaha. Waa geedkaa masiibada ah ee imtixaanka ah ee dhaqaalaheenii la tegey, ee caafimaadkeenii la tegey. Intaasoo cilaaj baa magaaladeennan iyo magaalooyinka kale waxa weeyaan ka samaysan, intaasoo qoys baa ku burburay, intaasoo markaa waxa weeyaan da'yara ayaa waxa weeyaan ku waashay, intaasoo qof oo caqli iyo markaa waxa weeyaan aqoonba u saaxiib ahaa ayaa markuu ka dhammaan waayey markaa waxa weeye balwad iyo maandooriye, qaad iyo sigaar iyo wixii kale markaa waxa kasii waaweynaa ayuu markaa waxa weeye la seeteeyey sidii xoolaha. Markaasuu lugaha iyo adimada ka xidhan yahay, kolkaasaa ehelkiisii marka har iyo habeenba ay dul taagan yihiin. Marka walaalayaal, waa laga xoroobaa. Ilaahay aynu kaashana subxaana wa tacaala, aynanu ka xorowna balwadda. Qofka muslimka looma ogola inuu naftiisa dhibo iyo inuu dadka kala dhibo toono. Qoysas badan baa ku burburay. Qoysaska ugu badane burburaya waxyaabahay ku burburayaan bay ka mid tahay inuu markaa balwadda iyo markaa maandooriyaha uu ninka isticmaalayo, mas-uuliyaddii reerka iyo dhaqaaluhu soo saari lahaa iyo markaa sabirkii uu dul qaadan lahaa markaa iyo taxamulka u yeelan lahaa mashaqada qoyska iyo reerka kaga imanaya. Waxa weeyaan maadaama uu yahay qofka dee waxa weeyaan noqday qof maandooriye goor walba daba taagan, mar walba mar uu caadi yahayna ma jirto. Qofku hadduu maandooriye isticmaalo, mar isagii buu raadinayaa, marna wuu u fadhiyaayo.
Waxa weye waa indho kusoo dhowraya. Dad salaanta waxa laga yaba inu kaa qaaday, war hebelow maxaa ku helay? Wuu igu dhibqay buu ku leeyahay. Marna wuxuu leeyahay wuu igu bargo'ay. Marna wuxuu leeyahay waxa weeyaan oo waan yabaalsanahay. Marna wuxuu leeyahay kooshinkaan gaadhay. Mar wuxuu leeyahay qaadiraan ahay. Mar wuxuu leeyahay baalkii baan soo dhicin. Waayahay, qofku goormuu xisaabtamaya, goormuu cibaadaysanaya, goormuu nasanaya, goormuu ehelkiisa xaqiisa siinaya, goormuu ubadkiisa ka warhaynaya, goormuu ummaddiisa wax taraya? Waa laga xoroobayaa. Ayn ku xoroona. Baaraka Allahu fiikum. Kelmaddaa waynu ku dheeraanay, waxaynu ku dheeraanay fursadaasi waa fursadda soo waraysta dadka iska daaya isticmaali jiray. Anigu dadka Ilahay ka daweeyaan ka mid ah, tafsiirka iyo masjidkaan ku daaya, marar badanna waan sheegay. Ujeeddadaan u sheegay waxa weeye waa laga xoroobi karaa. Waa si fudud buu qofku hadduu Ilaahay kaalmaysto subxaana wa tacaala, uu Ilaahay kaalmaysto, go'aanna la yimaado. Faida cazamta fatawakal cala Allah ba alla subxana wa tacala. Marka waxa weye go'aan qaadato, Ilahay tala saar, ixris calaa maa yanfacuk walaa tacjaz wastacin billah, waa kan nabigu uri alayhi slat slam. Wixii ku anfacaya ku dadaal, hana caajisin, Rabbina subxaana wa tacaala kaalmayso. Haddaynu Ilaahay kaalmaysano, go'aanna qaadano, waxa weeyaan waan ka xoroobi karaa. Kelmaddaasi waxaan jecelahay walaalahay ragga iibinaya, kuwa dul fadhiya, kuwa isticmaalaya, qofka ka taga shay ka taga Ilahay dartii uga taga, Ilaahay bedel khayr qaba inuu siinayo. Nabigeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, run badaniyo rasuulka Rabbi subxana wa tacala inoo soo diray: man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minhu. Qofka shay ka taga Ilahay dartii uga taga, wax ka khayr badan baa Alla subxana wa tacaala ugu dooriyaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa wax ka khayr badan inoogu dooriyo. Waa kelimad naseexa iyo laxjeclo aan walaaladay waxa weye iyo ehelkayga ka qabo. Baaraka Allahu fiikum. Saa darteed baa keena sheegaya iyo ka duubaya iyo ka gudbinaya intaa nin walba lilaahi iyo Ilaahay dartii iyo ixsaan iyo samafal ayay ka tahay. Allah inagu sugo. Wajazakum Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.